Waxaan ku hor banaana baxaynaa, walaal, safaaradda iyada ee ku taalla Paris.
Safaaradda Jabuuti ee Baariis ku taalla, caasimadda Faransiiska.
Haa, horteedaan joognaa, horteedaan ka tabinaynaa dhawaaqa iyaga iyo fariinta aan
Farriintaasi daanna maxay tahay?
Fariinta aan sidna waxa weeyaan dhibanaha xabsiga lagu riday ee kaniifka dushiisa lagu xidhay in lasoo sii daayo oo maxay ahayd si cadaalada loo soo sii daayo, laga soo saaro dulumka iyo cadaalad darrada lagu xidhay.
Marka farriintaas yaa u gudbinaysaan?
Ragga ka amarku taabeeya dalkayaga Jabuuti oo ugu horeeyo madaxweynaheyga ayaan leenahay: war ninkaasi dulmi baad ku haysatiin, cadaalad daraad ku haysatiin, ha layska soo sii daayo, ha la soo sii daayo oo maxay ahayd cadaalad ha lagu soo sii daayo, ha laga soo saaro kaniifka qadhmuun ee ku dul xidheen.
Waa gartay. Ninkaas maxkamad buu sugayaa, dowladdana horey way oga hadashay in cadaalad uu helayo oo laga war sugo garsoorka maxkamadda. Marka maad ka war sugtaan maxkamadda ninkaas dacwaddiisa gacanta ku haysa?
Walaalow, maxkamadda annagu waan garanaynaa. Maxkamaddaasi inta aan la saarinba maxkamad, ninka ugu sarreeya maxkamadda uu hadlay, xukun tafaaqyatiran buu halkaa ka soo dhawaaqay. Uu yidhi ninkaasi intaasoo dembi baa lagu oogayaa, dunuubta caynkaasa lagu oogayaa, dal shisheeye iyo cadowni uu waxeeyey, wax aan sal iyo raad lahayn oo been ku salaysan ayuu halkaa ka dhawaajiyey. Uu yidhi taas ayaa lagu xukumayaa.
Tiradiinna waa imisa dadkan hadda Baariis ku bannaanbaxaya maanta?
Tiraduyadu iminkaaban bilownayba, waa lasoo siiqayaa, way soo badanayaan. Iminka ilaa iyo 100 way joogaan, waana lasoo socdaa weli oo dee iminka uma bilownayba banaanbaxa.
Ilaa goormaad marka sii wadaysaan bannaanbaxan aad Baariis ka dhigahaysaan?
Ilaa 5ta galabnimo dee tan uun dee, laakiin dabajoog bay noqon doontaa, isdabajoog baa loo soo bixi doonaa oo reer Jabuuti oo dhan baa soo haysta. Yurub meel kastay ka dhici doontaa, lamana joogsanayo ilaa Fu'aad lasoo siiyo xornimadiisa iyo dadka kale ee iyakuna saa si la-eg cadaalad darrada ku xidhan, ee ku xidhan xabsiga Gabood si cadaalad darraana ugu xidhan. Waxaa jira oo kale dad badan oo usoo banaan baxay saan annagu ugu soo banaan baxayno oo ilaa iminka xeraysan, ilaa iminka goobo booliis iyo goobo aan la garanayn lagu hayo oo maxay ahayd wada xidhan, iyakuna cadaalad darrada ku wada xidhan. Dadkan cadaalad darrada ku wada xidhan oo lasoo sii daayo, dalka iyaga oo cadaalad hela. Dadka halkan iskugu yimiday waa dad dalkooga jecel, dad dalkooga u turaya weeyaan, dad dalkooga xaq la doonaya oo inuuna baabi'in la doonaya weeyaan. Ragga u taliyana waxay ay wadaan sidii dalka iyagu u burburi lahaa, u baabi'i lahaa ayay wadaan, oo cadaalad darra markay timaado waad garanaysaa oo dal ma jiro. Marka caqli celin waan wadnaa, odhaahya waan dhignay, oday ciroole caananuug intaba waa la hadlay, waxaa dheg iyo jalaq uma siinayaan, fooday iska wataan.
Waa gartay. Dabcan Fu'aad arrintiisa mudday dowladda ka hadlaysay, maad garsoorka ka war sugtaan? Looyar buu haystaa, dowladda waxay tiri ninkaas maxkamad baa la horkeeni, horeyna waa la ogeeyey. Maad cadaaladda iyo garsoorka ka war sugtaan?
Waxaan kuu sheegay, walaal, waxaan ka warhayn waxa weeyaan dadka cadaaladayadu su garsoorna ixtiraamta maahin. Garsoorka uu leeyahay lama tuso, qoyskiisii baana la tusin oy maxkamaddu warqad u soo saartay oy tiri waa in aragto la Isniintii iyo Khamiistii. Lama tuso, sidii la doonaa kolba loo weeciyaa. Iminka ugu dambayn Isniintii baa lagu soo koobay halkay Isniin iyo Khamiiska ahayd. Marka ay xaaskiisu arkayana askar baa la dhex dhigayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laa xawla walaa quwata illa billah. Halkan waxaan kasoo salaamayaa, anigoo magacaygu yahay Qureesho Cilmi, waxaan kasoo salaamayaa halkan dhammaan shicibka reer Jabuuti meel kastoo joogtiin. Waana soo wada salaamayaa. Khaasatan waxaan si gaar u salaamayaa faamiga Fu'aad Yuusuf Cali oo dhan baan soo salaamayaa dhammaan, anoona kala qadqaadin, ciyaalkiisa, xaaskiisa, hooyadii, walaalihii, dhammaan waan soo wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan usoo fadhiisto oo videoga u duubayaa waxa weeyaan waxa aan adkeysan waayey dulmiga ayaan adkeysan waayey. In badan baan lahaa bilow isbedeli, khayrkaa xigi, sidan bay ku dambeyn. Waxaan halkan maanta isoo fadhiisay waxa weeyaan injustice-ka ka jira wadanka ayaan ka hadlayaa, iyo cadaalad darrada, tacadiga iyo dulmiga lagu hayo lieutenant Fu'aad Yuusuf Cali oo karaamadiisii iyo sharafay oo kaniif maxay ahaydeen chambre 12 meel dhahdo. Walaalkay Fu'aad Yuusuf Cali waxaan leeyahay haddaadan dhiban, insha Allah sidii khayr qabtaa waad kusoo bixin, insha Allah biidnillaahi kariim. Talabaad waxaan leeyahay, waxaan u jeedinayaa baaq shicibka reer Jabuuti aan baaq u jeedinayaa. Waxaan leeyahay shicibka reer Jabuuti, Weligood Allaha reer Jabuuti bay ahaayeen, qolo ma lahayn, qaran baan nahay. Waxba inaan qolo mamarsiinin igaga dhigin oo qoladii reer hebel baa maanta maad aragtay iska celin inaan iska ridin inin odhanin. Reer Jabuuti qolo ma lahayn. Anaa nii cadaynaya inanka dhalinyara, hooyada dhalinyara halkaa maanta iga dhegaysanaysa way garanaysaa ina ay reer Jabuuti yihiin, aynan qolo ahayn. Oo waxaa ku garanaysaa oo taas uga jeedaa, markaad waddanka ka yar baxdid ee meel kala tagtiin, meesha doontaba ha noqoto, waxaana idhaahdaa waa reer Jabuutigii. Halkan waxaa joogay garba reer Jabuuti, halkan waxaa joogay rag reer Jabuuti, halkan waxaa joogay odayo reer Jabuuti ah. Qoladiina lama sheego, waxaa tiin lama sheego, xataa soomaalinimadiina lama sheego. Waxaa la idhahdaa reer Jabuutigii. Taas waxaan uga jeedaa kama dhigna Soomaali matiin. Taa waxaan uga jeedaa waxay ka dhigan tahay reer Jabuuti baad isku tihiin, qolo ma lihidin. Qolo waxa la idhaahdo ood leedihiin ma jirto. Inanka halkaa iga dhegeysanaya, inta halkaa iga dhegeysanaysa iyo ta dhegeysan doonta way garanaysaa inaa la idhaahdo reer Jabuuti. Reer Jabuuti waxaan uga jeedaa waxa weeyaan qabiil ma lihidino, waxaad tihiin qaran reer Jabuuti la idhahdaa tihiin. Waxaan iga leeyahay Fu'aad Yuusuf Cali dembi alle dembi uu geystay ma jirto. Dembi aliya dembi uu geystay ma jiro. Wax propaganda la idhaahdo oo laga sameeyey wey waxaasi Eritrea iyo waxaan jirin baa la akhrinayay oo halkaan ka dhageystay. Dad way wada hadleen, shicibka uu hadlay, waxaana ma jirto. Waxaan odhan lahaa waxaas inaan niga dhaadhicin. Nin waxa qarxinaya hadduu yahay diyaarad dhexdeedu joogo, diyaaraddii iyo hangaarkii uu joogay iyo qarxin lahaa hadduu doonay inuu biyaha iyo hantida waddankiisa iyo hadduu doonay halkii uu joogay, yaa halkii uu joogay diyaaraddii hangaar diyaarad lagu xorayuu ahaa. Diyaaradda quraata uu maanta waxyaalo u geysto inta qof halkaasi amba ku shaqa beeli lahayd, amba xabsi ku geli lahayd, amba maaragtay masaakiin shaqaysanayso xamaal hadduu noqdo airportka joogta, dhibaatada gaari lahayd waa la ogyahay, dhibaataa gaari lahayd. Fu'aad Yuusuf inuu dhibaateeyo waddankiisa amba waxa hanti ee waddankiisu haysto inuu dhibaateeyo muu doonin. Cadho iyo tacadi gaadhena isaga quraata baa qoorta u dhigtay oo iskaga baxay waddanka. Hadduu ka baxayna Eritrea yaa madartay iyuu gargaarayay Eritrea iyuu maxay ahayd gelayaba. Iga raali ahaada, maanta réseauga iga babaxaya, waa réseauga iga joogjoogsanaya xagga wifiga. Waxaan doonay oo kale inaan u sheego waxa weeyaan, haddii uu doonayo in wax dhibaateeyo halkaas ka bilaabi lahaa. Waxaan sheegay Eritreada loo soo hal qabanayaan sheegaya Fuaad Yuusuf Cali. Eritrea calankeega waa kaga taagan waddanka Facebooka lagu soo duubay. Haddaad leedahay safaaradahan la kala guurinay shaqa iskuma lihiin, waxa calanka meesha ka taagan ma garan karayo. Qof caqli leh calan meesha shuu ka taagan yahay, dadkana dagaal baa naga dhexeeyo, safaaradahan la kala guurinay yaa wax wanaag oo naga dhexeeya ma jiro, iyo calankii baa taagan, ma dhacayso. Calanku muxuu waddanka ugu dhex taagan yahay? Taa ma la isweydiiyey weli? Waxaa kaloo inii sheegay waxa weeyaan Eritrea waa kuwa ragga hor fadhiya askartii ee maanta dad ku gablaan, ay hooyo ay ku gablanto, ay ciyaal ku agooneen, ay odayo maanta maalintii la geylaa waa kuwa Eritrea hor fadhiya ee kaa celinaya dalka inay soo galaan baabi'iyaan. Hadday soo galeen baabi'inayaan, calankooga maxaa ku, taasi waxa la isweydiiyey weeyaan, calanka maxaa ku dhex dhigay hadday ku baabi'inayaan oo halkaas ragka hor joogo, askartii halkaa hor joogto, maxaa calankan halkan ka taagay? Taasi waa wax la isweydiiyey weeyaan. Mise Fu'aadoo militariga kamid ah ayay halkaa ku hayn lahaayeen, magalgelyo siin lahaayeen? Magaalaan colnahay oo magalgelyo siinaysa ninkaaga militariga iyo geesigaaga siinaysa maad aragtay magalgelyo. Taasina waa wax la isweydiiyo. Madaxa wax laga shaqaysay weeyaan. Madaxa Ilaahay dadka Ilaahay abuurtay wax ku fikiraan buu leeyahay, ayuu siiyey Ilaahay, maskax buu siiyey. Waxaa kaloo inii sheegay waxa weeyaan fiidiyoga ugu dambeeyay hadda laga soo duubay Fuaad Yuusuf. Fiidiyoga ugu dambeysay Fuaad Yuusuf laga soo duubay waa scenario TikTok ciyaalkay ku matalaan scenaarioga. Garanku iyuu gashadaa inankaygu TikTok buu duubaa, kadibna uu joojiyaa, kadibna kii garanka iska saaray yuu sameeya. Hooyo sidee u samaysa markaa rada wuxuu dhahdaa hooyo booskan qabtay hada waan joojiyay buu dhahdaa. Hee weyna xamuusan inaad imagine aan waan ka cudur daranayaa wifi maanta. Waxa weeyaan waxaan idhaahdaa maxaad hooyo samaysay? Hooyo wixii garaada waxaan sameeyey TikTok baan sameeyey oo halkaasaan ku dhex duubo, telefoonkaan joojiyo, booskaan qabtay buu dhahdaa. Hooyo maaji baan wadayahay. Tanna waa tii oo kale, tanna waa tii oo kale uno way noo qabteenoo codka halkiisii hore, videoga halkiisii dambe isku keeneen. Waxaana ciyaalka yarar baa sameeya oo garanaya waqtigan. Waqtigan waa la garanaya waxay ka dhigan tahay. Fuaad Yuusuf journalist u tegay ma jiro, journalist u tegay ma jiro. Journalist u tegay horta abakaagiisa ma lasoo maro, amar ma laga soo qaato ba ninkaas oo duteeniye oo soo warsana ma la yiri. Taasina shacabka Jabuuti iyo dadka u taallaa iyo afokaagiisii surtug oo odhan doona ina isaga lasoo maray Oo laga soo qaato autorisation oo laga yiri ninka détenu-ga ah oo nin la xiray ah ayaan maxay ahaydeen soo duubaynaa oo u tegaynaa inaan laga helin karo. Anigu inay yihiinba uma malayo qaabkaaba inay yihiinbaba raggani ay yihiin journalist sharciyaysan inay yihiin, anigu uma malaynayo. Waa wax la soo dirtay, waa wax dadku dowladdu soo dirtay, waxaan waa wax microphone baa lanoo joogsaday. Taas halkaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay reer Jibuutiyo, hadalka lagu badin maayo, dadka hadalka way dhameeyey. Waxaan leeyahay reer Jibuutiyo, ha noqonin saddexdii sac ee markaa saca waraabuhu cunayo nafeebal buu hama cuni karayna, bila awood buu haaye, labada kalaa u qabatay markuu cunayo labada kale u qabanaysa. Ha noqonina lugta cadowga, ha u qabanina. Fu'aad baan leeyahay, Fu'aad maanta inagu nigamid yahay. Hooyo kasta iyo aabbo kasto ilmihiisa intuu tacliin soo baro, uu kuule ugu soo shaqeeyo, uu noo soo jajabo nolosha, markuu maanta keligii isku taagana, keligii isku taagu shaqaystana, quub inaa laga rido kaniif hadduu fadhiisiya necbo. Fu'aad Yuusuf xaqiisa inaan laga hadlo weeyaan, in laga hadlo weeyaan. Reer Jabuuti mid baa tihiin, intitiino waxaa tihiin gacan quraatay. Cafar ma lihidino, Carab ma lihidino, Isaaq, Samaroon, Daarood, Ciise inaan ini kala saarsaarin. Anu maanta kama hadlayo qabiil, waxaan ka hadlayaa qaran baan u hadlaya. Maanta anu qabiil uma hadlayo, qaran baan u hadlayaa. Waxaan leeyahay Fu'aad maanta dulunka lagu haysto, qof muu dilin, meel muu qarxin, bini aadan muu dilin, naf muu goyn. Waxa weeyaan nin cadhooday weeyaan. Xataa wadanada kale qofka markuu cadhoodo ama qofka markuu wax sameeyo, dembi sameeyo, waxaa loo eegaa état mental-kiisu qofka markii siday ahayd. Xataa état mental-kiisi siduu ahaa qofka markan, qofka ma qof caraysan, ma qof maara dartay, maye maxay waxyaalo kale iyo maxay madaxiisu marka uu joogin buu ahaa. Wadanada kale loo eegaa iyo maandooriya wixii lamid ah. Waxa weeyaan waxa looga eegay, waxa weeyaan waxaa la eegaa waqtigaas taasi qof ku jiraa la eegaa. Ninkan kule halkaasaan maro hortagay, halkaa kale hortagay aan u geli kari waayey, halkaa kalaan maray, caro inuu isagu naftiisa baka muuqa baka mootana meesha uu iskaga dhaqaaqay. Hadduu iskaga dhaqaaqay, xataa état mental-kiisii looma eegin oo lama odhan qofkan qof cadhaysan buu ahaa, qof cadhaysan buu ahaa. Marka ahaan maskaxdiisu maba joogin ayayba noqon kartaa. Marka loo eego xagga sharciga dowladaha, qofka état mental-kiisa marka la eego, dhimasho peine de mort oo qofka la dadali lahaa aba électrocuté lahaa, qoraan lagu xiri lahaa, ayayba ka badbaadisaaba. État mental-kiisu waxay ka badbaadisaaba dhimasho ayay ka badbaadisaa. Waa qofkan marka waxaa sameynaya, falkaa sameynayay, tusaa conscience-kiisi muu haysan, maxay ahaydeen in abastaa buu ahaa, waxbaa kasi ahaa, taas bay ka badbaadisaaba. Fuaad Yuusufna maanta isagoo waxba dilin oo état mental-kiisu uu madatay, cadhadu ay maanka ka qaadaybaba iyo madatay tacadigii iyo wixii uu sheegay dhammaan wuxuu ka cabanay oo dhan ay maankiiba miyirkii ka qaaday oo iska dhaqaaqay, oo intuu dhibaato geysan lahaa dalkaa iska maray, isagoo nafihiisa u maray, ayaad maanta ku haysatiin inuu yahay nin argagixiso sameynayay, maxay kala sameynayay, maxay kala sameynayay. Anu waxaan leeyahay Fuaad Yuusuf hadal lagu badin maayo, ha la garaasiiyo, ha loo soo celiyo martabadiisii, ha loo soo celiyo shaqadiisii, ha loo soo celiyo xaaskiisii iyo dhammaan ciyaalkiisii iyo hooyadii iyo ehelkiisa. Sidaa u ooyay maalin kale, maalin kasta saa u ooyay, inaan loo soo celiyo ayaan maaragtay anigu halkan ka oran lahaa. Waxaa kaloo inii sheegayaa ubadka yaryar ee maantida ah ee inta aqalka lagu tago soo dharbaaxayana iyo dumarka haweenka ee dul marayana, droit des enfants halkuu mara ma garanayo. Ciyaalka inta aqalka loo tago lagu soo tumanayo ee maaragtay dharbaaxayana, odaya aabahood ka inta doonaan askari dariskiisa sa ugu tumanayaana, taasina waxaa leeyahay contre la loi. Loi-ga way kasoo horjeedaa, xeerka way kasoo horjeedaa. Waxaan leeyahay waxaad samayseen waa contre la loi baan leeyahay. Raggan askartaan sheegaya, waxaa lagugu dirayo ee lagaaga leeyahay order qaado maanta dumar soo dharbaax, taa haddaad qaadatid maanta tiyo shalif aad ka cabanaya uu sheegayay ee tacadiga ahayd ee amarka iyo maadartay cagajugleynta adi maanta bay ku haysataa. Afuusaar dare waxaa leedahay contre maxay la loi yaad afuusaar dare leedahay. Ciyaal ba soo dharbaaxaysaa, haween baa ka cabsi soo qaadanaysaa. Xeerka ku siiya aw dadkii u doodaya droit des femmes-ka aw, droit des femmes-ka aw dadkii u doodaya, dadka droit des femmes waxaa umaleynaya inay duqwaa dad gaaran bay u shaqaysaa. Hadalka lagu badin maayo. Libérez Fuad, libérez Fuad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida muruqaygu jaaray deban marwoy meel wada degnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti baan salaamayaa, rag iyo dumarba. Intaa kadib, dhibaatadii ka dhacday Arxima, haddii aan ka dhiidhin lahayn amba aan ka soo sare kici lahayn, ka wala dhiidhin lahayn, waxa ka qaban lahayn, ka hortegi lahayn, dhibaato kaloo labaadi ma dhacdeen. Waxaa ku xigtay Buldhuqoo baa ku xigtay, Yoonis Muuse loogu geystay, dadkii halkaa lagu laayaana labaa loo rasaasay dhex martay, naaska guudkiisa igaga dhacdo, xundhurta barbarkayga iga dhacdo, calooshu way kala wadhan tahay, way kala wadhan tahay. Dadkaa dhibta loo geystaana aqal hoostii baan jiifaa. Xagga dambaan kaga soo dari doonaa, toddobaadka soo socdaan soo garaaci doonaa, xaqiiqdana aan soo taaban doonaa. Waxaa kaloo ku xigta oo saddexaad, dadkii lagu faani lahaa, saddex lagu faani lahaa, saddex lagu faani lahaa waddanka kii uu Ilaahay siiyo, saddex lagu faano kii uu Ilaahay siiya ayaa leh, waddankii Ilaahay siiya ayaa leh baylood qaali ah, boyda iyo diyaaradaha, boydii iyo diyaaradihii iyo helicopterkuba sidaa u kacaa fadhiisay, waddanku Ilaahay siiyo ayaan buu leeyahay. Doctor qaali ah, dadka qala kala badbaadsha laba nafood, waddanku Ilaahay siiyana ayaan buu leeyahay. Hodha iyo xeradaya. Midda kale, bara qaali ah, bara qaali ah, dadka jaahil bixiya, waddanku Ilaahay siiyo ayaan buu leeyahay. Saddexdiiba Ilaahay una siiye maqsuul bay ku jiraan. Fuaad Yuusuf Cali baa maqsuul ku jira.
Deeqaa ku jirta.
Deeqa Ciisa maqsuul ku jirta. Waxa lahay waxay ku xidhan yihiin ay galeenna ma jirto. Waxay ku xidhan yihiin ay galeenna ma jirto. Waxa sidaa unoogu wacan waa kala harka weeyaan. Reebel baa la gumaadayaa oo la haystaa maanta, dowladdu haysataa. Waxaas weeyaan waxaan ku xidhan. Waxaan leeyahay reer Jabuuti, war mid noqda, war ha kala baahina. Rag dhiriqdhiriqaana helay, isku tagaana helay, dhooniqaata aana helay, ayaana helay, dhedhexbood ayaana helay, oo dhiriqdhiriqna nagu dhex darsaday. War waxay shaqa maaha reer Jabuutiyo. Ilaa iyo nebigaaga handaa taqaani, reer Jabuutiyo, waa in la israaco, dhulaxaana la iska baruusho, dhulaxa meesha yaalana la iska burniyo. Hadalkayga anuu soo qaabinaya, hoosna usoo dhacaya, hoosna usoo dhadhacaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan ku hor banaana baxaynaa, walaal, safaaradda iyada ee ku taalla Paris.
Safaaradda Jabuuti ee Baariis ku taalla, caasimadda Faransiiska.
Haa, horteedaan joognaa, horteedaan ka tabinaynaa dhawaaqa iyaga iyo fariinta aan
Farriintaasi daanna maxay tahay?
Fariinta aan sidna waxa weeyaan dhibanaha xabsiga lagu riday ee kaniifka dushiisa lagu xidhay in lasoo sii daayo, oo maxay ahayd si cadaalada loo soo sii daayo, laga soo saaro dulumka iyo cadaalad darrada lagu xidhay.
Marka farriintaas yaa u gudbinaysaan?
Ragga ka amarku taabeeya dalkayaga Jabuuti oo ugu horeeyo madaxweynaheyga ayaan leenahay: war ninkaasi dulmi baad ku haysatiin, cadaalad daraad ku haysatiin, ha layska soo sii daayo, ha la soo sii daayo, oo maxay ahayd cadaalad ha lagu soo sii daayo, ha laga soo saaro kaniifka qadhmuun ee ku dul xidheen.
Waa gartay. Ninkaas maxkamad buu sugayaa, dowladdana horey way oga hadashay in cadaalad uu helayo oo laga war sugo garsoorka maxkamadda. Marka maad ka war sugtaan maxkamadda ninkaas dacwaddiisa gacanta ku haysa?
Walaalow, maxkamadda annagu waan garanaynaa. Maxkamaddaasi inta aan la saarinba maxkamad, ninka ugu sarreeya maxkamadda uu hadlay, xukun tafaaqyatiran buu halkaa ka soo dhawaaqay. Uu yidhi ninkaasi intaasoo dembi baa lagu oogayaa, dunuubta caynkaasa lagu oogayaa, dal shisheeye iyo cadowni uu waxeeyey, wax aan sal iyo raad lahayn oo been ku salaysan ayuu halkaa ka dhawaajiyey. Uu yidhi taas ayaa lagu xukumayaa.
Tiradiinna waa imisa dadkan hadda Baariis ku bannaanbaxaya maanta?
Tiraduyadu iminkaaban bilownayba, waa lasoo siiqayaa, way soo badanayaan. Iminka ilaa iyo 100 way joogaan, waana lasoo socdaa weli, oo dee iminka uma bilownayba banaanbaxa.
Ilaa goormaad marka sii wadaysaan bannaanbaxan aad Baariis ka dhigahaysaan?
Ilaa 5ta galabnimo dee, tan uun dee, laakiin dabajoog bay noqon doontaa, dabajoog baa loo soo bixi doonaa oo reer Jabuuti oo dhan baa soo haysta. Yurub meel kastay ka dhici doontaa, lamana joogsanayo ilaa Fu'aad lasoo siiyo xornimadiisa iyo dadka kale ee iyakuna saa si la-eg cadaalad darrada ku xidhan, ee ku xidhan xabsiga Gabood si cadaalad darraana ugu xidhan. Waxaa jira oo kale dad badan oo usoo banaan baxay saan annagu ugu soo banaan baxayno oo ilaa iminka xeraysan.
Ilaa iminka goobo booliis iyo goobo aan la garanayn lagu hayo oo maxay ahayd wada xidhan, iyakuna cadaalad darrada ku wada xidhan. Dadkan cadaalad darrada ku wada xidhan oo lasoo sii daayo, dalka iyaga oo cadaalad hela. Dadka halkan iskugu yimiday waa dad dalkooga jecel, dad dalkooga u turaya weeyaan, dad dalkooga xaq la doonaya oo inuuna baabi'in la doonaya weeyaan. Ragga u taliyana waxay ay wadaan sidii dalka iyagu u burburi lahaa, u baabi'i lahaa ayay wadaan. Oo cadaalad darra markay timaado waad garanaysaa oo dal ma jiro. Marka caqli celin waan wadnaa, odhaahya waan dhignay, oday ciroole caananuug intaba waa la hadlay. Waxaa dheg iyo jalaq uma siinayaan, fooday iska wataan.
Waa gartay. Dabcan Fu'aad arrintiisa mudday dowladda ka hadlaysay, mad garsoorka ka war sugtaan? Looyar buu haystaa, dowladda waxay tiri ninkaas maxkamad baa la horkeeni, horeyna waa la ogeeyey. Maad cadaaladda iyo garsoorka ka war sugtaan?
Waxaan kuu sheegay walaal, waxaan ka warhayn waxa weeyaan dadka cadaaladayadu tu garsoorna ixtiraamta ma ahin. Garsoorka uu leeyahay lama tuso, qoyskiisii baana la tusin oy maxkamaddu warqad u soo saartay oy tiri waa in aragto la Isniintii iyo Khamiistii. Lama tuso, sidii la doonaa kolba loo weeciyaa. Iminka ugu dambayn Isniintii baa lagu soo koobay halkay Isniin iyo Khamiiska ahayd. Marka ay xaaskiisu arkayana askar baa la dhex dhigayaa.